Isu socodka lagaga tallaabsanaya xadka, National and Class Conflict in the Horn of Africa. Is-afgaradkii Caruusha ee Maxamed Ibraahim Cigaal 1967 waxaa ku maqan oo Soomaalida kaga maqan dhuldhan baaxad ka badan 40% badka dhulka hadda loo yaqaano Kenya. Fiiro gaara: badka dhulka NFD waxaa buugga Fafa Curs 2001 boggiisa 666 uu ku qiyaasay 260,000 oo kilomitir square, halka buugga Alan ee J Day 1982dii soo baxay boggiisa 131 uu ku sheegay in badka dhulka NFD uu yahay 388,000 oo kilomitir square. Heshiiskaas is-afgarad ee Soomaalidu uga tanaasushay NFD, isku soo duuba, waxaa ku maqan dhul kala bar oo bar ka ah dhulka Kenya ay maanta leedahay iyo dhul laba jeer ka weyn badka dhulka Ingiriiska oo asagu dhulka Kenya raaciyey. Sheegashada Soomaalida ee NFD waxay ku dhammaatay heshiiskii degmada Caruusha ee Tanzaniya ay ku gaareen ra'iisul wasaarihii Soomaaliya Maxamed Ibraahim Cigaal iyo madaxweynihii Kenya Jomo Kenyatta. Qodobka koowaad oo ah midka ugu hilin cuslaa ayaa lagu qeexay in labada dowladood ay isdhaafsadaan xushmad mid walba loogu aqoonsanayo urursanaanta dhulkeeda iyo ishaysashada goboladeeda. Tanaasulka ay dowladda Soomaaliya samaysay waxba kagama aysan bedelan dowladda Kenya. Markii uu Cigaal heshiiskaasi la soo saxiixday Kenya, xogayihii xisbiga SYL Cabdirasaaq Xaaji Xuseen ayaa Nofembar 12-keedii 1967 jeediyey hadal uu kaga soo horjeeday heshiiskii Caruushe ee Soomaaliya la gashay Kenya. Waxaa kadib la xidhay xaruntii xisbiga. Markii la xidhay xaruntana, waxaa kulan deg dega yeeshay guddidii dhexe ee SYL, waxaana markaas xisbiga ay ka saareen mudane Maxamed Ibraahim Cigaal, waxaana xisbigu ku eedeeyey in Cigaal iyo xubno ka tirsan wasiiradiisu ay khiyaameen dhulkii iyo qadiyaddii Soomaali weyn. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa 1967dii ogolaaday in heshiiska Caruushe sidiisa loo tixgeliyo. 89 xildhibaan ayaa haa ugu cudaysay, halka hal qof iyo umaya ugu cadeeyey, afarna ay ka aamuseen. Si kastaba ha ahaatee, heshiiska Caruushe waxa uu ahaa mid aan soo dhoweyn kala kulmin dadweynihii Soomaaliyeed. Bannaanbaxyo waaweyn ayaana ka dhacay.